Masjidu Towba waxa uu ku yaalaa tuulada Bangal. Waa masaajid qadiimi ah, waxaana uu ka mid yahay masaajidii ugu horreeyay ee laga dhisay tuuladani. Haddaba masjidkan ayaa u baahan dayactir, waxaana muslimiinta guud ahaan meel kasta oo ay joogaan laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dayactirka masjidkani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Sheekh Axmed Cabdulaahi Isxaaq, imaam Masjidu Towba, xaafadda Bangal, Tana River County. Marka maanta meeshan waxaan iskugu imaanay in marka aan ka hadalno arrin ku saabsan masjidka hadda aan ku sugannahay oo Masjidu Towba. Baahi ayaa soo food saartay, taasoon rabna insha Allahu tacaala muslimiinta walaalahan annaga dal iyo dibadba in aan la wadaagno, maxaa yeelay waa dad marka khayr badan, inta badanna khayrka xoog siiya, taasna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin." Ayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay, Ilaahay wuxuu leeyahay: bixiya wixii aan idin siinay oo xoolihii iyo maalkiisa Ilaahay idin siiyey, hantidii laidin siiyey wax ka mid bixiyuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Inta ka hor bixiyuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ay nafta geerida macnaha ku yimaadeen oo nafta laydinka qaadeen. Fa yaquula rabbi, markaasuu qofka dhihi doonaa: Ilaahayow, dib ii celi. Maxaa Ilaah waxaan rabaa inaad dib ii celiso oo muddadu macnaha wax yar liigu daro, ilaa ajalin qariib. Oo haddii macnaha loo dib dhigana, muxuu macnaha rabaa inuu sameeyo? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Wuxuu leeyahay: wax baan la bixi lahaa, wax baan sadaqaysan lahaa, ragga wanaagsanna ka mid ayaa noqon lahaa. Marka sadaqada, marka qofku wuxuu shalaynayaa markuu dhiman rabo: Ilaahu dib ii celi. Sababta uu macnaha uu dib u codsanayana inuu wax la bax uu rabaa, ilaan sadaqada muhiimkeeda ayuu ogyahay. Marka mid labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Samafalka iyo wanaagga isku kaalmeeya oo isku kaalmaystuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Marka aayadahaas iyo aayado kaloo fara badanba waxay nagu boorinayaan muhiimad ay leedahay sadaqada. Xadiidkan kusoo khatimaya, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Qofka bini aadamka hadduu dhinto, acmaashiisa oo dhan way go'aysaa, adduun ayay ku haraysaa, ilaa saddex shay unbaa hari doonin. Saddex ayuu Ilaahay subxaana nabi sal alay wasalam uu noo sheegay, oo waxaa ka mid ah saddexdaa qodob oo qofku macnaha qabriga ku anfici doonto oon ka haraynin, sadaqa tijaari ayaa ka mid ah. Sadaqa jaariyadana waxaa ka mid ah masaajidada oo la dhisa, maxaa madaarista oo la dhisa, wax alla wixii khayr oo ummadda muslimiinta anfacaya in macnaha la dhiso. Marka sadaqadaas marka sadaqo weyn weeye oo macnaha masaajidada oo la dhisa, waana mid hadda aan codsanahayna muslimiinta walaalaha dal iyo dibadba aan ka doonayna in ay naga soo cawiyaan, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo Ilaahay uu meel qabto insha Allah. Marka akhyaarta badan ayaa marka iyagana insha Allahu tacaala codkeeda aad maqli doontaan oo haddaan isla fadhina. Marka ana warkay intaas ku kooban yahay. Waxaan rabnaa marka inuu muslimaan walaalaha codkaayna uu soo gaaro dal iyo dibadba, inay noo soo ajiibaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay noo soo ajiibaan, qeyb weyn ay ka qaataan, ayagoo mahadsan mar walba, annagana Ilaahay usoo bari doono subxaanahu wa tacaala. Wa ila alliqaa.
Sheekh annaga intuu sheegay imaamka unbaan raacinayaa. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa magaalada Bangal, Tana River. Wuxuu u baahan yahay masaajidka dhaqaala fara badan, gogoshaa ka mid ah, sirboodkaa ka mid ah, waxyaabo badan madarasuu qabaa. Marka waxaan rabnaa muslimiinta meeshay joogaanba dal iyo dibad inay mataqaanaa masaajidka waxay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan, iyadoo haddana howsha ay noo bilaabato, derbiga hadda aan bilownay. Haddii aan fadhiisanay guddiga haddaan nahay, odayaasha haddaan nahay, aan fadhiisanay oon qiimo ku sameynay, lacagtii waxay noqotay lacag 3 milyan inuu u baahan yahay masaajidka. 3 milyan masaajidyada muslimiinta unbaa mataqaanaa ayaa wax ku bixisa. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, uu Ilaahay dhahay, waa guriga Ilaahay. Marka waxaan rabnaa dadka na maqlaya iyo dadka na maqli doonaba in masaajidka qayb laga qaata. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidka, waxaa la yidhahdaa Macalin Axmed Cali Xasan aa layidhahaa. Waxaan rabnaa muslimiinta aan u sheeganaynaa, Soomaalida waxay tirahdaan neefka cabadaa bahal laga dhiciyaa. Dhaqaalo uma hayna masaajidka, wax nin kale uu ku filan yahay ma aha. Muslimiintoo dhan meeshay joogaanba, rag iyo haween, dal iyo dibad, ayaan kaalmo ka rabnaa inay masaajidka wax nagala qabtaan. Iyagana xoolahooda Ilaahay inuu u barakeeyo, maalinta yowmalqiyaamana ugu meel qabto. Warka sheekha un baan sii adkaynaya, wax gooni oon hadda sii sheegahaya ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Say culummada sheegtay ayaanu raacayaa aniga naftayda, odayaasha masaajidkaan ka mid ahay. Masaajidkaas dhaqaalo badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalaha iyaga eena waxaa ka mid inaan baraano dhisnaan rabnaa, silinbood inaan saarnaan rabnaa. Baawga naftiisa masaajidka waxyaalo badan aad u baahan yahay, waa in la buufiyo, raanga la maryaal rabaa. Derbi baan dhisahayna oo hadda meel dhexda noo marahaya oo inaan masaajidka ku wareejinina aan rabno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, dadka waxaa jirta dad waalidiintiisa wax ula baxo, sadaqa ula baxa. Meesha sadaqada lagu bixiyana waxaa ugu fiican masaajidka in lagu bixiyo. Masaajidada waxaa la yidhi ninka gaalka iyo masaajidka dhagaxas kaada isaga tar ku tuuri inaad janno ku galay. Marka wax sadaqa lagula baxo oo la dhisa masaajidka ugu fiican. Markaan waxaan rabnaa muslimiinta sida ay culummada sheegtay inay naga caawiso dal iyo dibadba. Lacag 3 milyan iyo wax baan u baahannahay inay nala qabtaan. Aabbayaasha loo sadaqeeyo, hooyayaalka sida loo sadaqeeyo dhinteen, kuwa nool loo sadaqeeya, sadaqo jaariye waaye. Wax Ilaahay abuurka markaan oo maaragtay biyaha ceelka la qodaa ka mid ah, masaajidka ka mid ah, meelaha waqafka oo maaragtay markaa ka mid ah. Insha Allah biidnillahi kariim, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dal iyo dibadba ay nagala qayb qaataan masaajidkaas derbigiisa iyo salamboodkiisa iyo barandhada aan dhisaynaba. Muslimiinta lacagtaas ayadaan u baahannahay, 3da milyan ay naga caawisa insha Allah biidnillahi kariim ayaan u baahannahay. Insha Allah anagana aan ducoyna, masaajidka ay maaragtay qayb weyn nagala qaataan, sidaasaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Baaraka Allah. Sidaad hadda aragtaan, waxaan taagannahay barxaddii masaajidka. Derbiga waa bilownay, dhismihiisa wuu socdaa. Joohyada waa kuwa. Marka hore deer buu ahaa, geedahaasaan ka fujinay, waa kaa geedihii aan ka qaadnay waa kuwa. Dhagaxan khayr Allah siiya, hal nina noo bixiyey. Marka ismiidka dad baa bixiyey. Islaamka waxaan u sheegaynaa inay hawshaa wax nagala qabtaan. Hadda meesha banaankiisaan imaanay, meeshaan hadda taaganna waa banaanka madrasadii, waa tan, masaajidkii waa kan, derbigii weynaa hadda aan bilawnayna waa kan. Ilaa afar geesaa laga rabaa, ganjeelkii iyo wixii oo dhanna waa diyaar, oo waxaan rabnaa inaan ayagana ku xirno. Marka arrimahaasaa jira. Wasalaamu calaykum. Muslimiinta waxaan rabnaa inay wax nagala qabtaan, masaajidka ay wax ku baxsadaan. Ilaahay ayagana maalkooda ha u barakeeya, aakharana ha ugu shafeeca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagaxa nin ahlu khayr ayaa noo keenay, laakiin waxyaalo kale uu u baahan yahay annaga haddaan tabar u haynin inaan mar wada wareejinana aad ayaan u jecleen. Marka muslimiinta waxaan rabnaa dhammaan, maadaama ay wax walba arkeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ay markay masaajidkan usoo caawiyaan, ay ugu soo qayb qaataan insha Allah. Iyagana Ilaahay xoolooda u barakay subxaana wa tacaala, kii waddan fog jooga iyo kii waddan dhow joogaba inaad Ilaahay sharta ka xijaabo annagana usoo ducaynayna insha Allah. Magaaladan saad ogtiin xogahoo waa iska yara hooseysaa, dadka marka dhaqaale weyna seemalaha reer baadina ayuu u badan yahay. Marka dadka ahlu khayrkood dal iyo dibadba arrintan aan rabnaa inay nagala soo qayb qaataan insha Allahu tacaala, oo ay nooga soo jawaabaan ayagoo mahadsan mar walba. Ilaahay inaan wanaag u weydiinayno subxaana wa tacaala. Intaas ayaan kusoo khatima, billahi towfiiq.